Shacabka ku dhaqan degmada Hoosingo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka cabanaya baahi dhanka waxbarashada oo ka jirta magaaladaasi. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa.
Waxbarashada idin sheego, waxbarasho ayaa halkan idin keenay si aad u heshaan in idin bandhigo walaalihiina meelaha kale joogaan, maadaama gurmad aad wayseen sanado fara badan oo aad u malaysaan hay-adihii in ay idin garacan bidxiyeen. Haddana waxaan rabaa dadkiina inay isku tashtaan, idinkana isku tashtiin la rabaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego macallinka koowaad adduunka xaal dadka muslimiinta.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Macallimiinta waa kuwa adduunka ugu khayr badan. Tan labaad, haddee waxbarasho la'aan adduunyada maba soconaysaba. Maxaa yeelay adduunyadan hadduu Ilaahay ehaysiiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey in macnaha wax la barto. Qofka hadduu waxba baran wax ma hagaajin karo. Adduunka waxay dhahan wax la barto waxaa ugu xun sixir. Sixirkana wuxuu dhaabaa ninka jaahilka ah. Isku tashanno, magaalo ahaan isugu tashanno, dadkeenna jaaliyadaha dibadda lala hadlo, hay-adaha lala hadlo, la kaco, madaxa kor loo qaado. Marka insha Allah intaasaan kusoo gebagabayni. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan rajaynaynaa insha Allah idinkii horumarka inuu intaan kasii ballaarno oo aan usii gudubno heer dugsi, intaan iskool ka gudubno oo sida jaamacadda iyo macaahid aan tiigsano hadduu Alla.
Ninkii noqda bukaan bahdiis inay booqatiyo baxnaan uu baahan yahay. Ninkii badweyn ku dhaca beriga uu yahay biciid bisinka intuu cuskado Ilaahna uu baryo ka baxo waa u baahan yahay. Ninkii dhala 100 ciyaal haddaysan baraka qabin badnaanta waa bilaash, waxbarashaa loo baahan yahay.
Waxaa noogu daran hadda adduunyadu jahli wax ka xun ma jiraan. Jahlinima horta aad nu haysaa, waxbarasho ma haysanno. Waxaan waddadan Ilaahayna siiye aan dhalnay, waxaasoo dad uma hayno wax tacliine, uma hayno waxbarasho wax la yidhaahdo uma hayno. Waxaan u baahannahay tacliin baan u baahannahay, in tacliintan naloo muxuu ahay naloo keeno oo nagula garab qabto oo nagula caawiyo, saasaan rabnaa.
Oo u nasab sheegata degmada Hoosingo, waxaan u sheegaynaa walaalaheen in ay dhib qabaan carruurtii halkaa ku nooleed oo ah kuwaad berri kusoo martii laheedeen, dhulkaa kusoo noqon laheedeen, dhulkii aad wax ku noqon laheedeen, dhulkii aad u dhalateen, inaad dadkiisa caawintaan maanta ood garab qabataan yaan codsanaynaa. Annagana waxaan isku boorinaynaa intaan qaban karno inaan qabanno oo aan dhinacayna ka qabanno oo aan isla qabanno. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ayaa waxa ay qurba joogta iyo weliba jaaliyadaha ka dalbadeen in ay baahida ka taagan magaalada Hoosingo wax ka qabtaan. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, degmada Hoosingow,